Bismillaah. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi, marna ma daayaan aaminaadda naagaha shaqaalaha. Naagaha shaqaalahana marna ma daayaan tacadiga iyo dulmiga, gafka, meelka dhaca ay u geysanayaan guud ahaan familada Soomaaliyeed. Halka la yidhaha xaafadda Section 3 waxaa ka dhacday dhacdo qaraacan leh. Hooyo Soomaaliyeed oo uur leh ayaa waxay qoratay naag shaqaalaha, weliba Tanzaniyaan ah, maalin ka hor. Maalintii xigtayna waxay ku tiri gabadha yar ee da'da lagu sheegay 4 jir ilaa iyo 3 jir, "Dugsi qur-aanka iigee." Naagtii shaqaalaha ahayd ee Tanzaniyaanka ahayd ee aqoon buuxda loo lahayn ee hal maalin oo dhammaystiran xataa aana guriga joogin ayaa waxaa lagu aaminay gabadheedii 3 ilaa 4 jir u dhexaysay. Waxaa lagu yiri, "Dugsi qur-aanka gey." Naagtii gacanta ayay ka qabsatay, xaggay ku dhibicday? Markii ay saacado maqan tahay, hooyadina beerkeedii uu gariirayo, ayay waxay bilowday baadigoob ka dhan ah gabadheedii iyo naagtii shaqaalaha ahayd. Dugsigii ayaa la tegey, "Maxaa ii dhiibatay?" Cid soo gaartaba ma laha. Kadib ayaa waxaa la bilaabay qayladhaan ka dhan ah gabadhii yareed. Dadku qaar ee aqoon u lahaa hooyada iyo gabadheeda ayaa waxay sheegeen in gabadheeda markii ugu wardambeysay naagta shaqaalaha ay gacanta kasii haysatay, weliba isbitaalka Upper Hill ee ku yaala xaafadda Section 3. Kadib jaani cirif halkay dhigtayba gabadhuse ugu dambeyn miyaa lasoo badbaadiyey? Yeesataa cidda soo badbaadisay? Malaamaha amniga, ma ehelka gabadha, mase Soomaali weyn ayaa waddada kula kulmay naagta Tanzaniyaanka oo gacanta ka sidata gabadha yar? Balco ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Magaalada Nairobi waa jaamacad marka lagu leeyahay, ilan waa tan oo kale. Waa walbuu baryaa, gabal walbuu dhacaa, wax kaa yaabiya aadan filanaynin ama kaag ah ayaad kala kulantaa. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar u dhalatay dalka Kenya. Haddana sida kuu muuqata, gurigii halkii albaabka ka bixileed waxay ka degaysaa waa balakoonka, weliba dabaq hal biyaana ah ayay inta mare ku xiratay ayay kasoo degaysaa. Ma dhaqan u gaar ahbaa mase xaalada inaga qarsoon ayaa jira? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Halkii guud ahaan dalka Kenya aheedna waxaa ka dilacday busaarad, shaqo la'aan, baahi, oo waxaa laga yaabaa meelaha qaar adigoo maraya maalin caddey in lagugu baarto. Halkan waa xaafadda Parkland. Sida kuu muuqata, nin ayaa gaarigiisa wata. Jaam yar ayuu galay oo waxa ka horeeya waa hoomey ama mataatuu, cid walba sidii u taqaana. Haddana ninkii gaariga lahaa ee waday ayaa la biliqaystay oo gaarigiisii qayb qayb loo furto asagoo saaran. Ugu dambeynse raggan tuugada ah ee ninkan sida tooska usoo weeraray, laamaha amniga gacanta miyay ku dhigeen? Adigu soo ku qabsan kartaa. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aansa u gudagelin, haddii aysataa booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantaadi kaga codsanaa, walaal, inaad maanta nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta soo keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi, marna ma daayaan aaminaadda naagaha shaqaalaha ah. Naagaha shaqaalahana marna ma daayaan dulmiga, tacadiga ay kula dhaqmayaan guud ahaan familada Soomaaliyeed. Kuwa wax ka xada, kuwa caruurta ka dila, kuwa sixra, kuwa saxaradooda siiya, kuwa kaadidooda siiya, kuwa balaayo u qasa. Haddana sideedaba maba joojina aaminaadooda. Gabar Soomaaliyeed ah, hooyo Soomaaliyeed oo ku nool xaafadda Section 3, weliba hooyo uur leh ahayd, ayaa waxay qoratay naag Tanzaniyan, weliba shaqaale ah. In ka yar 24 saacadood ayadoo guriga joogto, aqoon buuxda aan loo lahayn, ayay waxay ku tiri gabadheeda yar maalintii xigta subaxii, "Kaalay oo dugsiga gey." Naagtii shaqaaleed gacanta ayay ka qabsatay, taleefoonkeedana gurigii kaga tagtay. Siday u baxday saacadii markii la la'yahay oo hooyadii beer wax dhalo waaye ee beerku uu soo daadanayo ee qarqaryoonayso, ayay waxay tagtay bal dugsigii. Mase maxaa ii dhiibatay? Gabadhu cid keentaba ma lahan. Kadib ayaa qayla dhaan la bilaabay. Dad hooyadii yaqaanay, gabadha yar yaqaanay ayaa waxay sheegeen naagta shaqaalaha markii dad ugu wardambeysay Inay la sii maraysay isbitaalka ku yaalla xaafadda Section 3 ee Upper Hill. Kadib jaani ee halkay dhigtay waa la waayay. Bal mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ayaa xogtan iyo sheekadanba nala wadaagaysay, bal ayru daawano.
Naa soo yaaca, soo yaaca, naagaha Section 3 degan iyo kuwa Islii dhex degan iyo kuwa maxay ahayd Bangaani degan. Gabar yaroo Soomaaliya la xaday. Gabadha waxaa la yidhi cunug yar waxaa weeyaan odu dadka 4 jir, 3 jirka camal, ma fahanteen? Hooyadeed ba waxaa la yidhi naag shalay qoratay Tansaaniyaan ah. Saaka waxay tiri waa la orod dugsiga gee. Yaa sidii waxaa la kula tagtay taleefkii guriga oga tagtay. Waxaa la dhahay isbitaalka Upper Hill, Upper Hill Section 3 ku yaala bi waxaa la sii maraysay saaka. Ilma adeeryaal, haddaa aragtaa naagtaas qabta. Gabadha dhashay hooyada waxaa la uur bay leedahay, xaamilo wey, waxaa la iska ooyeysaa. Aniga gabadhaan dhaliilayaa iyo weliba naagaha Soomaaliyeed inta shaqaalo qorta ilmahooda shaqaalo u dhiibaya. Naahoy, maxay ahayd toolay mar ina waxba qaban karin oo maxay ahayd oohin waxay idii tarayn, ha ooyinina, hadda ka digtoonaada. Ilaahay ha usoo sahla gabadhaas. Wallahi qalbi xanuun waaye. Gabar saaxiibta isoo iisoo sheegtay, mataqaanaa maxay ahayd, waxay tihi walaali macaan TikTok u dhig codsi waaye fiidiyowga, ma garateen? Isugu hooyo. Naa gabdhihiina yararka iyo wiilashiina yararka inta hadda gacantiina ku jiraan ilaalsada. Naa naag shaqaalaha aaminana, nama gaal baa la aaminaa. Naa gaal si kasta oo wanaajisa weji ma laha. Aniga gabadhaas mataqaanaa waxaan saaraya eedda nuunaha dhashay. Ilaaha usoo sahlo. Mahallaahi bilaa qalbi xanuun waaye, calool xanuun waaye. Ilmo yaraa dhashada dugsiga lama taqaanaa saaka naag kaa kaxaysato gaalada. Teda kale gaalka xitaa lakala aaminaayo. Qofku markuu dhowr bil kuu shaqeeyo oo maxaan kule aad aamintid haa, laakiin qofka shalay qoratay naasiyaa ku aamintay. Walaal macaan badan hoogto caloosha mataqaana iga soo riday adigana walaal Ilaaha kuu dhibdhaamo. Naa bal hadday aragtaan naag madooba oo nuuna yara wadata, gabar yara Soomaali ah, qabta meesha ku aragtaan ba walaali. Xaafadda Section 3 baa laga xadaldhay nuunaha saaka aroortii. Dee hadda siisa loo yaacayaa. Ilaahay ha usoo sahlo, ku digan maayo, laakiin walaalayaal madow ha aaminina, shaqaalaha aaminina. Naa maxaa idinka khaldan? Na xageela adyihiin? Alla ilaahayo, wadnaha wadnahaasaa bug bugbug ila. Wallaahi bilaahi aniga waxaan ku magaca Ilaahay qayladayda waan ku yidhi dariska dhan ay maqlaan, saas u jiitaa waan ku mid waa xambaaraa, mid gacanta qabsadaa. Kuma aamina naag midow see maxaa maa dhashay, maynay dhashay. Naa bal Ilaahay gabadha usoo sahlo, usoo sahlo, aaminta usoo qora. Digtoonaada naayaala, shaqaalahan aad ilmaha usii dhiibaysaan hooyadiin ma dhalin. Alla Ilaah usoo sahal walaalayaal, wallaahi wadna xanuun waaye.
Haddaba muuqaalkan Soomaali Maxamed inta ugu badan ee ku nool magaalada Nairobi ayaa siyaabo kala duwan kaga soo falceliyey. Dadku qaar waxay gabadhan weydiiyeen sababtay usoo dhigi weysay cunuga yar sawirkiisa, laakiin gabadha muuqaalkan soo dhigtay ayaa si fudud waxay ugu jawaabtay: "Ilaah baa mahad iska leh." Ugu dambeyn gabadhi yareed iyo naagtii shaqaalaha aheedba waa la helay oo dib ayaa guriga loogu soo celiyey, inkastoosan faahfaahin dheeraada aysan ka bixin cidda gacanta kusoo dhigtay, malaamaha amniga ma gabadha familkeeda mase Soomaali Maxamed oo bargaratay gabadha yar inay Soomaali tahay. Waxaan kaloo arkaya qof kale oo commentiga kaga soo falceliyey ee leh: "Aniga ayaa ka warhayo gabadha shaqaalaha ee Tanzaniyaanka ah, maadaama aysan aqoon u lahayn xaafadda iyo dugsigaba, waa ay lumeenba. Naagtii shaqaalaha ahayd iyo gabadhii yareedba waa ay lumeen." Hooyadii inkastoo xanuun badan ay martay, hooyo uur la ahayd, stresska xilligaa u daran yahay, in laga ilaalinay muhiim tahay, haddana gacanteedii ay af libaaxle cunugeedii gelisay. Hadda naagtan shaqaalaha maanta way kaxaysatay oo waxaa la sheegay way luntay. Run iyo been waxay tahayba, xanuun intee leeg ayay hooyadaas martay qadarka saacadaha ah ee gabadheedii ay weyday. Waxaa u sawirantay inay dib damba u arki doonin, laakiin ugu dambeyn Ilaah baa mahad iska leh oo dib ugu soo celiyay hooyadii gabadheeda. Haddana waxaa suurtagal ah naagtii shaqaalahayd weli guriga inay joogto, weliba weli lagu aamini doono, ayadoo fursad kale Ilaahay siiyey ee dib ula midoodo cunugeeda, inay naagta shaqaalaha guriga joogto, birina dugsiga iyo iskuulkana loo dirayo. Ilaa dhacdu nagu dhacdo, dhabodhaboy gaarto, dhabey dhabey gaarto, annagu waan iska aaminaynaa. Kadib ayaan shalaynaynaa: cunugeenii waan weynay, naagti shaqaalihii baa qaadatay, dahabkeenii waan weynay, naagti shaqaalihii baa qaadatay, lacagtii waa la waayey, naagtii shaqaalaha qaadatay, sunayna siisay, naagtii shaqaalaha waa dhuumatay, carruurtayga dishay. Ilaa xaaladda meesha ugu dambeysa ee qaraar aan soo taabanno, annagu isma bedelayno. Adiguse muuqaalkan wuxuu kaa anfici karaa. Sideedaba naagta shaqaalaha lagama maarmaan hadday noqoto inay guriga shaqada kaaga qabato, laakiin sidee ugu aamini kartaa oo damiirkaaga uu kuu siin karaa cunugaaga inaa naag shaqaalaha meelay ka timid, Magaceedu saddexan, ehelkeeda, waalidkeeda aadan aqoon, cunugaaga aad ugu dhiibi kartaa ee 9-ka bilood sugiisa caloosh ku soo sitay, ee aad soo korisay, ee aad soo barbaarisay. Ha hoyan, ha harsan iyo shalay inta cimrigaaga ka harta aad ku noolaaleed. War cunugaaga gacanta ka qabsoo, dugsiga gey. Ma awoodi weyday, aabbihii u dhiib. Ma awoodi weyday, adeerkii, abtigii u dhiib. Intaa ma awoodi weyday, macalinka dugsiga guriga ha yimaada, qur-aankana ha kugu baro intii aad cimrigaaga ka shalayn lahayd. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, halkii magaalada Nairobi ahaydna waxaa ka dhacday busaarad shaqa la'aan baahsan oo qabsatay dhalinyaradii. Waxay bilaabeen markaan tuuganimo bareer cad, maalin cadday dadka in la bililiqaysto. Halkan waa xaafadda Parklands. Muuqaalkan waxaa dubay muuqaalka CC camerada gaariga ku jirta. Raggan waxay si toosa u bartilmaameysadeen gaarigan. Marka hore waxay iska dhigeen inay halkaa marayaan. Jaam yar oo halkan oo gaariga kaga horreeyay uu ku galay ayaa gaariga la fuqsanaa xoog. Bal muuqaalka in yaroo ka mid ah aanu daawan. Haddaba ugu dambeyn gaariga intaa in ka badan ayay rabeen raggan inay ka fuqsadaan, laakiin waxay ku badbaaday gaariga intiisa kale. Nin waardiye ahaa oo goob aan sidaan kaga fogeyn ilaalinayay ayaa wuxuu arkay gaariga oo rag isugu tageen, ku shamuumsan yihiin, bililiqaysanayaan. Ninkii darawalka aana isku dayay xataa inuu gaariga ku dhufto, laakiin uu ka cabsaday inuu gaariga dambe hoomeyda uu dabada ka galo, dhib horlena uu u yimaado. Laakiin dulqaad badnaaye darawalka gaarigood. War gaariga inta ka dabageeyo ayaan ayaga dhan mashadoonya ka dhigi lahaa haddaa ani gaarigaas darawalka ahaa lahaa. War derbiga ku dhac, laakiin ayaga lugaha ka jijibi. Waayo waxay tahay, xataa hadday sheekadu ay tagto sharci, adiga ayaa saxan. Waayo waxay tahay, si toosa waxaad haysataa caddeyn muuqaal ah. Ninka lexjecleysaa ku jirto, gaariguu kaa burburin waa ku jirtaa, raggaan iska celis waa ku jirtaa. Raggaan waa rag baahan eeba tahay dhimo ama noolow, wax uun hela, fuqfuqsadaba, bililiqaysta gaariga. Adiguse darawalka gaarigan haddaa ahaa lahayd, tallaabo noocee ayaa se qaadi lahayd? Ma ninkanoo kalaa indhaha ka fiirsan lahayd, mase nafhuris ayaa inta samayso ood gaariga koofanaha ku geyso ayaad lugaha ka baabi'i lahayd? Waxaa kaaga daran ninka ugu dambeyn gaariga fuqsaday waddada weyn ayuuba gaari ku dili gaarayba oo sikina uu kaga baxsaday cagtiisa oo maale mooyaane waa la marsiin lahaa, ay dhintan wax ma dhaami lahayn. Adiguse darawalka gaariga haddaad ahaa lahayd, tallaabo noocee aad qaadi lahayd? Ma burburin lahayd mase? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, waa walbuu baryaa, gobol buu dhacaa. Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, wax kaa yaabiyo, kaa amagaagiyo, aadan filanaynin ayaa halkan ku arkaysaa. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar u dhalatay dalkan Kenya. Guriga albaabka in laga baxo oo laga soo galo haddaad taqaanay, naagtan si ka duwan ayay u dhaqantaa, oo sida kuu muuqato balakoonka ayay inta mare ku xiratay ayay haddana hal biyaana ah kaga soo degtaa. Ma dhaqan caade ayuu u yahay, mase xaalado kale oo inaga qarsoon ayaa jirta? Bal mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheekada inoo soo koobayay. Balaayar daawan.
Adduunyada Ilaahay, bal muuqaalkaa ila daawada. Aniga wax kastoo aan arka waa idiin soo gudbiyaa oo waa idiin keenaa, laakiin 100,000 xataa weli waa igaarsiin la'dihiin. Gabadhan baa shalay iyo maanta uu muuqaalkeeda baraha bulshada ee dalkani Kenya sidaas meel kasta wuu ordaayaa. Gabadhaan aad aragtaan oo balakoonka guriga ama daaqadda ka soo degaysa, Buu muuqaalkeeda baraha bulshada ee dalkani Kenya laysla dhex marayaa. Gabadhaani guriga ay degneeday kirada ugu jirtay baa lacagtii kirada lagu yeeshay. Gurigiibaa marka kor looga xidhay. Dad waxaa jira, feere, ayagoo guryaha ku jira, ninkii guriga lahaa markuu kusoo gargaraaco aan hadlayn oo iska aamusayo, micnaha si ninkaasi uu shanqar marka uu waayo isaga baxa. Gaaladu sidaa maaha, laakiin xataa haddii ay ku hayaan way kaa quufilinayaan. Gabadhan ayadoo guriga ku jirto ayuu ninkii lahaa guriga imaanay, waa ku gargaraacay, way ka furi weyday, waa aamustay. Kor baa khataar laga geli, waa laga qoofishay. Xagee ka baxaysaa marka? Waa maya, daaqadda guriga ay ka soo baxdaa kana gashaa. Subaxii halkaasi ka soo baxdaa, habeenkiina halkaasi ka gashaa. Sida aad muuqaalkaba ka aragtaan, halkaasay mara ku xidhatay. Subaxina maradaasi ku soo degtaa oo halkaa ka soo lalaadisay, galabtina waa halkaasay ku kortaa. Bal ka warrama, nasiib wanaag gabadhaani waxay degnayd first floor miya bay degnayd ee dabaqa koowaad bay degnayd. Waa sida aad muuqaalkaba ka aragtaan, guri dhulka saa uga fog maaha. Bal ka warran gabadhaanoo guriga shanaad, dabaqa shanaad, dabaqa lixaad deganaan lahayd, qaabkay u soo degi lahayd? Ma soo degi kari lahayn weligeed yaa lahayd. Halkaasay korilaan, halkaasay waxa weeye ii sheeg, weligeed ilaa guriga laga furo halkaasay joogi lahayd macnaha. Marka adduunyada qof kastoo libisan oo waddadaasi iska maraaya, hamoodin siduu u libisan yahay oo u qurux badan yahay in uu waxa weye u faraxsan yahay. Hamoodin, qalbiga inuu ka gubanayaa laga yaabaa. Hadda gabadhan siday u libisan tahay, waxaa laga yaabaa inay shaqo u socoto, dadka ay la shaqaynaysa, muxuu ahay ii sheeg, farxad waxa weye ii sheeg kula joogtaa laga yaabaa. Laakiin galabtii markay soo hoyanayso isleedahay daaqaddii baa ku sugayso. Subaxii marka ay libisato shaqada u socotana isleedahay daaqaddii baa ku sugayso. Waxaa laga yaabaa 2 maalmood, 3 maalmood inay sidaas samayso, maalintii afaraad lagu fahmo oo haddana guriga dhan laga buriyaba ama la xiro, askar looga yeero. Marka adduunyada maanta waxa weeye ii sheeg caqabadooyinku iska badan.
Marka lagu leeyahay magaalada Nairobi waa jaamacad, ilne waa tan oo kale. Dadka kugu dhow hadday arkaan inay xaaladdu kaa qaraar tahay, ayaga ayaa waxay noqonayaan cadowgaaga koowaad, weliba wejiga kuu bedelanaya. Mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkaani waqti badan joogay, arkayne xaaladda iyo nolosha dhabta ee ka jirta Nairobi inaysan isxaan iyo naxariis oolin, ayaa se wuxuu hore u yidhi sidaan.
Nairobi hal xikmadaa ka bartay, asxaabta. Waxaa cuntid waa ka hele, waxaa cabtid waa ka hele. Haddaa xanuunsatidne waxaa laga yaabaa inay lacag isku kaa dardaraan, farmashiya ku geeyaan. Laakiin madaxan meelaa dhigatid aad seexatid, wallaahi ma helaysid. Hal maalin hataa Nairobi haddoo qof meelaa jiifatid ku siiye, wuxuu mudan yahay hataa inaa walaashaada siisid. Reer Nairobi keliya fahmi karaan.
Waase xaqiiq biyo kama dhibcaan ah. Maanta waa laga yaabaa saaxiibada waxaad la cunto inaad ka hesho, laakiin dhinaca dhulka halkii aad dhigi lahayd aaday u adag tahay inuu qofi ku siiyo. Adiguse magaalada Nairobi intii aad joogtay maxaad kala kulantay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Alaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeena update-ka alaba aad ula kulantay, kaliya waxaa kaa xigta adigoo maanta nagu soo biira channelka, rukunta subscribe saar, sidoo kale muuqaalka inoo qurxiyo oo noo like garee, noo share garee, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.